Hadda ka hor shir baa Garowe lagu qabta. Waxaan ka caddeeyey intii joogtay kun iyo dhowr 500 oo nin, Puntlandta jidha middaan dhisannay maahan. Tii aan dhisan 2001-dii baan iskugu nimid, waa la kala qaatay. Weligiin ma aragteen aqal aroos loo dhisay oo markii toddobaadkii dhammaaday ninba guriga uu qaatay alwaaxiisii iyo udubkiisii iyo dhigtiisii? Saasaanu 91-kii markay ahay 2001 loo kala qaatay. Puntlandta maanta jidha waa dhiiggii dadka gobolka Mudug iyo dhaqaalahoodii. Waa qodob. Waa dadka Puntland leh, dadna waa loo keenay, dadna waa keenay. Gobollada kale markii dambe waa loo geeyey. Wakhti kagama dhumin, dhiigna kagama bixin, dhaqaalana kagama bixin. Annaga xaqiiqo sheegayna oo Ilaahay la hortegayna. Puntland way burbudhay, dadkii dhistaa burburshay, waa la kala diray. Waxa xus mudan subaxa raalliahaan run baynu sheegay, subaxa Cabdullaahi Suugaalkaca yimid, bangiyadii shilin kama soo qaadan, biilkiisii guri uga soo kacay. Wuxuu ku guulaystay inuu dadkii hantidii Puntland u tilay inuusan ku dagaalgelin. Dadka gobolka Mudug dhaqaalahoodii iyo dhiiggoodii buu Puntland dib ugu soo ceshay. Puntlandta lahaysaana waa middaas. Waa qodob. Qodobka labaad, Gaalkacyo hadda dhallinyarada kama maqlo. Subaxii Puntland dhisay waxay ahayd siilad isku xidha gobollada koonfurta, gobollada waqooyiga iyo gobollada bariga isku xidhay ahayd. Waxaa dayacay oo burburshay oo mahanan waayey waa wakiilladii Puntland yaa ka soo shaqeeyey. Annaga markii Puntland dhisay tugana looma dili jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweynaha jooga iyo gelihiisa, xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa inay ku guulaysteen dawacooyinkii iyo gadoonayaashii meelaha taagtaagnaayo nuguraya. Laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaynaan weligeen arag nimankii Garmaal iyo Garacad ragga ku laayey huteel intii la dejiyey in waxa weeye la abaalmariyey oo say huteelka ugu jireen la sii daayey oo ay dib loo dileen, kuwii ku dhaawacmayna isbitaallada ku qurmeen. Waxaan uga mahadcelinaynaa maantay madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa in arrintaas ay meesha ka baxday oo dadka annaga ay madaxdu ahayeen oo dagaalka ku jira ay ixtiraamayaan oo ay daaweynayaan oo ay dhaqaalaynayaan oo ay si itijaah leh dagaalka u hagayaan, si aysan noogu dhicin sida koonfurta ka dhacday oo maalinbaa degmo intii la qabsado intii dawladda taageeraysa laynayo. Waxaan rabaa hadalka inaan ku dheeraan, laakiin inaan idhaahdo Puntlandta maanta joogta waa dhiiggii gobolka Mudug iyo dhaqaalihiisii. Waxaa dadka gobolka Mudug xaq u leeyahay inay helaan dawladda ay ka helaan waxay xaq u leeyihiin. Dadkaana waxaa laga rabaa xataa hadday waayaan ammaankooda ilaashada. Marna gorgoro kuma jidho, kacdoon kuma jiro, wax dhani waa soo marnay. Waxaa rabaa raalli ahaada, waa jaaris mana beerdaraynayo. Dawladdii Soomaaliya ka horwaatigeedii gobolkan buu ka bilowday. Fawdadii ka timidna dhaawaceedii waxay sababtay taan soo sheegay oo 750 kuf inay ku dhimato. Waxaa lana ku ganaaxay Puntland dib dhisno. Waxaa lana ku ganaaxay inaan dawladdii soo dib markaan u soo celinno. Ninkii soo celiyey caalamku iskugu tago in la yidhaahdo ajil waxaad ku dhimanaysaa dibadda. Ma doonayno imtixaankaas soo maray dib inaagu noqno. Waxaan rabaa dadka gobolka Mudug inaad ka codsan una soo jeedsho inay sameeyaan dulqaad oo si silmiya oo qorshaah oo waxa weye xisaabtana oo garashaah oo xog ah ay baahidooda u soo bandhigtaan, waxay xaq u leeyihiinna saa ku raadsadaan. Waa sida hadda aad hore u soo sheegay, wixii ka baxsanna ay iska ilaaliyaan, sida haddaba raggii haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqaynaya ay iskaga ilaaleen iyo gabdhihii. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda ka hor shir baa Garowe lagu qabta. Waxaan ka caddeeyey intii joogtay kun iyo dhowr 500 oo nin, Puntlandta jidha middaan dhisannay maahan. Tii aan dhisan 2001-dii baan iskugu nimid, waa la kala qaatay. Weligiin ma aragteen aqal aroos loo dhisay oo markii toddobaadkii dhammaaday ninba guriga uu qaatay alwaaxiisii iyo udubkiisii iyo dhigtiisii? Saasaanu 91-kii markay ahay 2001 loo kala qaatay. Puntlandta maanta jidha waa dhiiggii dadka gobolka Mudug iyo dhaqaalahoodii. Waa qodob. Waa dadka Puntland leh, dadna waa loo keenay, dadna waa keenay. Gobollada kale markii dambe waa loo geeyey.
Wakhti kagama dhumin, dhiigna kagama bixin, dhaqaalana kagama bixin. Annaga xaqiiqo sheegayna oo Ilaahay la hortegayna. Puntland way burbudhay, dadkii dhistaa burburshay, waa la kala diray. Waxa xus mudan subaxa raalli ahaan run baynu sheegay, subaxa Cabdullaahi Yusuf Gaalkacyo yimid, bangiyadii shilin kama soo qaadan, biilkiisii guri uga soo kacay. Wuxuu ku guulaystay inuu dadkii hantidii Puntland u tilay inuusan ku dagaalgelin. Dadka gobolka Mudug dhaqaalahoodii iyo dhiiggoodii buu Puntland dib ugu soo ceshay. Puntlandta la haysaana waa middaas. Waa qodob. Qodobka labaad, Gaalkacyo hadda dhallinyarada kama maqlo. Subaxii Puntland dhisay waxay ahayd siilad isku xidha gobollada koonfurta, gobollada waqooyiga iyo gobollada bariga isku xidhay ahayd. Waxaa dayacay oo burburshay oo mahanan waayey waa wakiilladii Puntland yaa ka soo shaqeeyey. Annaga markii Puntland dhisay tugana looma dili jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweynaha jooga iyo gelihiisa, xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisu inay ku guulaysteen dawacooyinkii iyo gadoonayaashii meelaha taagtaagnaayo nuguraya. Laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaynaan weligeen arag nimankii Garmaal iyo Garacad ragga ku laayey huteel intii la dejiyey in waxa weeye la abaalmariyey oo say huteelka ku jireen la sii daayey oo ay dib loo dileen, kuwii ku dhaawacmayna isbitaallada ku qurmeen. Waxaan uga mahadcelinaynaa maantay madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa in arrintaas ay meesha ka baxday oo dadka annaga ay madaxdu ahayeen oo dagaalka ku jira ay ixtiraamayaan oo ay daaweynayaan oo ay dhaqaalaynayaan oo ay si itijaah leh dagaalka u hagayaan, si aysan noogu dhicin sida koonfurta ka dhacday oo maalinbaa degmo intii la qabsado intii dowladda taageeraysa laynayo. Waxaan rabaa hadalka inaan ku dheeraan, laakiin inaan idhaahdo Puntlandta maanta joogta waa dhiiggii gobolka Mudug iyo dhaqaalihiisii. Waxaa dadka gobolka Mudug xaq u leeyahay inay helaan dowladda ay ka helaan waxay xaq u leeyihiin. Dadkaana waxaa laga rabaa xataa hadday waayaan ammaankooda ilaashada. Marna gorgoro kuma jidho, kacdoon kuma jiro, wax dhani waa soo marnay. Waxaa rabaa raalli ahaada, waa jaaris mana beerdaraynayo. Dowladdii Soomaaliya ka horwaatigeedii gobolkan buu ka bilowday. Fawdadii ka timidna dhaawaceedii waxay sababtay taan soo sheegay oo 750 kuf inay ku dhimato. Waxaa lana ku ganaaxay Puntland dib dhisno, waxaa lana ku ganaaxay inaan dowladdii soo dibarkaan u soo celinno. Ninkii soo celiyey caalamku iskugu tago in la yidhaahdo ajil waxaad ku dhimanaysaa dibadda. Ma doonayno imtixaankaas soo maray dib inaagu noqno. Waxaan rabaa dadka gobolka Mudug inaan ka codsan una soo jeedsho inay sameeyaan dulqaad oo si silmiya oo qorshaah oo waxa weye xisaabtana oo garashaah oo xog ah ay baahidooda u soo bandhigtaan, waxay xaq u leeyihiinna saa ku raadsadaan. Waa sida hadda aad hore u soo sheegay, wixii ka baxsanna ay iska ilaaliyaan, sida haddaba raggii haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqaynaya ay iskaga ilaaleen iyo gabdhihii. Aad baad u mahadsantihiin.